Manchester City oo taa kala geliyay 1-1 Newcastle. Alla, Newcastle maxay banooni ciyaartay galabta! War Manchester City aa sigatayaan qabaa ani. Sigtama noola aa maqli jiray. Galabta City iyadaa badbaaday. Newcastle qaab ciyaareedka ee soo bandhigtay galabta waxay ahayd saddex dhibic inay gurigeeda ku qaadato. Durbaba waxaa la arkay Manchester City saameynta Rodri iyo ninkii De Bruyne ahaa la-aantii in ay City dhaqaaqi karin. Maxaa yeelay galabta aad baa loogugu baahday nimankaas. Markaa eegtid khadka dhexe ee City oo galabta aad u furnaa, maxaa yeelay meesha keliya ee laga dilayba City meeshaas ahayd galabta. Xidigan u dhashay Talyaaniga iyo xidigan Braziliyaanka ee nambarka 7aad u wata ayaa qadka dhexe ee galabta atooro ka ahaa. Markaa eegtid Kovacic, markaa eegtid galabta goor horoo jaallo qaatay, ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee qadka dhexe u taagnaan City Kovacic oo ahaa. Laacibkana markuu goor hore jaallo oo qaato, ma jiro dhaqdhaqaaq badan, ma jiro raacasho badan, ma jiro fursado badan oo abuuri karo. Maxaa yeelay wuxuu iska ilaalinayaa in jaalihiisa labaad oo qaata. Taas ayaana keentay culeyska Manchester City galabta qadka dhexe inuu aad ee loogaga fiicnaado. Sidoo kale galabta wuxuu kusoo wada bilaabay ninkii Debru, ninkii ahaa Gundogan iyo Bernardo Silva iyo ninkii kale ee Haaland ayuu kusoo wada bilaabay iyo ninkii kale ee Grealish. Galabta Guardiola asigaa iska badiyaan qaba, asiga ayaa saddexda dhibic isku diiday. Maxaa yeelay Manchester City galabta waxay fadhiisisay labada garbo ee aadka markay ciyaarayaan ee difaacyada kasoo horjeeda aadka u dhibaa, Doku iyo ninkan kale Savinho. Labadaas xidig xataa bedelka ma kusoo degdejinin, 80-ka ayuu keenay, taasoo kutusaysa taageerayaasha City in galabta ee eeda saarayaan Guardiola saddexda dhibicna asiga u diiday. Maxaa yeelay Doku iyo Savinho ah haysataa waa laba nin oo garab ah, difaacyadii ka hor imaadana aad u dhibi karaa, sidoo kale fursado abuuri karaa. Haddii aad u baahan tahay gool, inuu gool hore keenay ahayd oo ciyaarta markii oo arkay in meesha waxba aysan kasoo soconin, 80-ka ayuu keenay, 80-ka. Nimankan Manchester Newcastle galabta aaday u ciyaareen difaac. Markaa aragtid siday u xakameeyeen weerarka Manchester City, sida Haaland iyo Bernardo iyo ninkan kale Gundogan oo galabta loo diiday dhaqdhaqaaq badan inay sameeyaan. Sidoo kale Haaland galabta waxaa loo diidayba in goolal oo ka dhaliyo Newcastle, sidoo kale dhaqaaq badan iyo fursado badan inuu ku abuuro. Marka galabta difaaca Newcastle wuu shaqeeyey, qadka dhexe Newcastle wuu shaqeeyey. Sidoo kale Gordon ayaa ahaa xidig kale oo saameyn leh oo Manchester City galabta aad u dhibay. Goolkana wuxuu ahaa gool sax oo rigooro ah, maadaama goolhayaha Manchester City oo ninkan lugta oo ugu dhegay, taasoo xataa rooso ku sigtay inuu ku qaato. Marka galabta Manchester City iyadaa badbaadayaan qabaa aniga, maxaa yeelay qaab ciyaareed aad u liita ayuu soo bandhigay Guardiola. Af kaambida hore ciyaarta City aaday u fiicneed, ciyaarta way isku dheeli tirneed, fursado badan ayay heleen labada koox. Markaa eegtid gool aad u qurux badan ayuu u dhaliyay ninkii Gvardiol ahaa. Galabta Grealish ayaa ahaa weerarka keliya ee City ka dhex muuqda, dhaqdhaqaaq badan sameynayay, garabkaasna kasoo galaya. Xataa goolkii dhaliyeen Manchester City asiga ayaa saameyntiisa lahaa, maxaa yeelay asiga ayaa soo dhigay. Gvardiolna si qurux badan ayuu u dhamaystiray, asigoo meel cariiri ku jira ayuu dhamaystiray. Marka City galabta goolkaas markii laga reebo, City ma jirin fursado badan, ma jirin jaanisyo badan ee City cuntay, ma jirin culeys badan ee Newcastle ee galabta saareen, laakiin iika ayaa sigteen oo maanta kubado badan lagu sigay. Sidoo kale qadka dhexe waxaa u maleysaa in kubadaha ay aad u luminayeen qadka dhexe ee Manchester City, Kovacic iyo cunugan kale Philip Blues ay dhahaan. Marka City durbaba waxaa la arkay saameynta De Bruyne iyo ninkan kale ee Rodri. Rodri saameyntiisa galabta aadaa loo arkay, maxaa yeelay mar kasta City waxay halis ugu jirtay difaaceeda iyo goolhayeeda in la kor tago. Maxaa yeelay taasna waxaa u fududeynayo xidigaha khadka dhexe oo shaqadooda galabta gabay, sida Kovacic oo kale. Rodri markuu dhexdaas u taagan yahay Manchester City waa nin difaaca iyo khadka dhexe isku xira ayuu ahaa. Difaaca aad bay u adkeed in la gaaro City, goolal badan lagu sigo, jaanisyo badan lagu abuuro. Sidoo kale kubaddan hore ayuu u dhaqaajin jiray. Marka booskan aad bay u adag tahay Guardiola inuu u helo nin Rodri oo kale ah. Marka booskan waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku xaliyaa oo xidig oo ku raadsadaa ayaa la leeyahay Manchester City. Mise sanadkan weji kale ayuu yeelan doonaa horyaalka Premier League Oo wuu ku weyn doonaa Rodri la-aantii horyaalka Premier League. Sidoo kale horyaalka weji kale ayuu yeelan doonaa galabta haddii Manchester City galabta ay wada badiyaan, Chelsea oo kale hadday badiso, sidoo kale Arsenal hadday badiso, Liverpool hadday badiso, sidoo kale Aston Villa hadday badiso. Marka Manchester City hadday ciyaarahaas ay wada badiyaan, waxaa laga yaabaa kaalmaha saddexaad iyo afaraad iyo inay usoo dhacdo. Waa arki doonaa. Gambarkii City waa toosay, gambarka Arsenal iyo gambarka Liverpool haddoo caawa iyo galabta oo toosi doono. Ciyaaraha kalena waa idinla socodsiin doonaa. Intaan haddaa ila soo gaarto video, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aad aa umahadsantihiin.